Shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo weliba duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud. Warbixinta warkan waxaa eegaya Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan Burale.
Tani waa shaqo adag ay hayaan howlwadeennada iyo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya, iyagoo saf dheer u galay jayga oo loo diyaarinayo sidii loogu shubi lahaa qaybo ka mida dayrka hore madxafka qaranka. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa markay soo gaadheen madxafka qaranka waxaa qaabilay howlwadeennada gacanta ku haya barnaamijka isxilqaan, iyagoo u jeediyey dardaaran ku aadan habka iyo hanaanka ay ku shaqaynayaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Cali Gacal Gabo, oo shaqaalaha wasaaraddiisa ku hogaaminaya shaqa maalmeedka isxilqaan, ayaa sheegay in wasaaraddu mar kasta si weyn uga soo qayb gasho isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Wasaaradda iyadu waa wasaarad mar kasta diyaar u ah inay ka qayb gasho barnaamijkan. Agaasime, waxaan rabnaa inaan idinkaga mahad celinno shaqada aad haysaan oo qiimaha ugu fadhida qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkan isxilqaamna hadde guulihiisu waa cad yihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan arki doonno goobihii lagu dhisay barnaamijka isxilqaam oo lagu shaqaynaayo.
Agaasime Gacal ayaa carabka ku dhuftay in shaqaalaha wasaaradda gaadiidka duulista hawadu ay goobo badan oo wasaaraddu leedahay isxilqaan ku soo dhiseen mar hore, haddana ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan dhismaha dalka.
Annagu ka wasaarad ahaan xarumahayna waxaan ku dhisnay barnaamijka isxilqaam. Waxaan ku dhisnay xaruntii wasaaradda gaadiidka. Hay-ad ajnabiya ama mid oo lokaal ah oo gudaha oo noo dhista ma jirto. Ka wasaarad ahaan si volunteeraan ku dhisannay. Xarunta oo diiwaangelinta gaadiidka si volunteeraan ku dhisannay. Hadda dayactiraan ka wadnaa, si volunteeraan ku dhisto haynaa.
Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa mar kasta soo gelaya shaqada isxilqaan waxay ku soo galaan dardar xoog leh, iyagoo muujinaya amase kaga dhamaynaya baaqii madaxda qaranka ee ku aadanaa in dalka lagu dhiso barnaamijka isxilqaan. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.